Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka difaacay eedeymo maalnimadii shalayta uga yimi wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Wuxuuna xukuumadda ku eedeeyey inay been ka sheegto teetalada lagu soo magacaabo mas-uuliyiinta beesha caalamka ee Soomaaliya loo soo diro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan la soconno, waddankeenna waxaa yimaada wufuud fara badan oo kala duwan. Dadka inoo yimaadaa inta badan waxay leeyihiin xilal iyo taytalo. Xilalka iyo taytalada ay iyagu leeyihiin waa xilal iyo taytalo dowladihii soo dirsaday iyo dowladaha ay matalayaan ay soo bixiyaan marar badan. Laakiin waxaan aragnaa oo inaga dhaqan noqotay, siyaasadeennana dhaqan u noqotay, in cid xil loo soo inagu aan xil cusub u magacaawno. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska amaba ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inagu aan magac cusub ula baxno oo ku darsano oo nidhaahno waa safiirkii Somaliland iyo Somaliland, amaba aan nidhaahno waa ergeyga Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u xaqiijino oo u caddayno teetaladaasi inay yihiin taytalo beena oo aan jirin. Haddii ay jirto, safiir marka uu waddan tegayo waxaa laga aqbalaa waraaqihiisa aqoonsiga. Waraaqaha aqoonsiga waxaa loo geeyaa madaxweynaha waddankaasi. Madaxweynaha waddankaasi ayaana aqbala safiirnimada qofkaasi. Dad badan oo magac safiirnimo inoogu yimaada oo safiira ah oo safiirada adduunka ah oo inoo yimaada ayaa marar badan marka ay inoo yimaadaan madaxweynaheena la kulma, madaxdeena kale ee qarankana la kulma. Safiiradaasi waa safiirada Soomaaliya. Idinkana saxaafadda waxaan doonayaa, haddaa saxaafaddii tihiin, dadka inaa waxbartaan laydinka doonayo, runta ina sheegtaan in laydinka doonayo, inaydun dadka titlekooda aynu ugu yeedhno. Wiigan waxaa waddankeena timi oo soo booqatay gabadh ah Norwegian oo ah ergey khaasa oo, maxaan ku dhahdaa, ergeyga khaaska ah ee Norway ee Soomaaliya. Gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qeybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Titleka in la sheegaa ceeb maaha, dembina maaha, waa run iyo xaqiiqa ay tahay in la noolaano. Anagu gabadha maanaan casuumin, maanaan u yeedhin, waddanka ayay timi. Waddankana waxay ku timi iyada oo titlekaa sidata. Su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye, maadaama Soomaaliya ay dal kala tahay, Soomaaliya aynaan wax shuqula isku lahayn, gabadh sidata titleka Soomaaliya inay ergey u tahay maxay inaga inoogu timi? Waa su-aasha ay tahay qof kasta oo muwaadin inuu isweydiiyo. Maxaa ergeyga Norway ee bariga dhexe inaga inoogu iman waaye, ka Soomaaliya inoogu yimi? Xaqiiqadu waxa weeye, amaba runtu ay tahay, qof kasta oo Soomaaliya loo soo magacaabo, dunidu halka ay ka taagan tahay inaguna waynu ku jirnaa. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa inagana ina matala oo inagana inoo yimaada. Taytaladaasi inaynaan been ka sheegin, aynu sidooda u sheegno, waayo weli dan la aqoonsan yahay ma nihin. Xaqiiqadu taa weeye, weli laynama aqoonsan, dal la aqoonsanyana ma nihin. Waxaynu nahay waddan doonaya in la aqoonsado. Sidaas ayaynu weli sharciyan adduunka marka la joogo ay noogu soo magacaabayaan ambaasadoro ah ambaasadoradii Soomaaliya. Safiirka EU ee Soomaaliya imise goor ayuu Hargeysa yimaadaa? Ma aha safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Meel titlekaasi uu ku qoran yahayna, maxaan ku dhahdaay, ma jirto. Dooddu waxaa weeye marka psychologyga waxaa jirta concept la yidhaahdo connective dissonance. Waxa ay ka hadashaa qofku inuu subconsciouskiisa dambe ee maskaxda been u sheego si uu u qariyo guuldarrooyinkiisa. Guuldarrooyinkeenna siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshe la-aanta ah, ee indhala-aanta ah, ee ay suurtagal tahay 6 bilood in wasaaraddii arrimaha dibaddu ay bilaa wasiir ahayd, qorshayaasha sidaasa ee qarankan dhabarjabka ku ah kuma qarin karno in aynu, maxaan ku dhahdaay, taytalo beena aynu inagu u samayno dadka inoo imanaya oo aynu nidhaahno waxa weeyaan ergeyga gagaarka ah Ee Soomaaliya iyo Somaliland maaha, waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya. Run weeye, waan ku celinayaa, waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya. Runtu taa weeye. Waa inaynu aqbalo, waa inaynu dhahno sidee baynu u helaa ergeyga gaarka ah ee Somaliland. Taasi shaqay inooga baahan tahay, wadajir bay inooga baahan tahay, midnimay inooga baahan tahay, siyaasad ayay inooga baahan tahay. Is-eed-eedayn iyo been inoogama baahna. Fadhiidnimadeenna inaynu magacyadaa ku qarino, qofka magacyadaa runta ka sheegana deeta aynu nidhaahno meel kalea laga daaraa, waxaanu aragnaa inay tahay siyaasad xumo iyo qorshe xumo oo maxaan ku dhahdaa ah tii ay la dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad ku idhaahdo wasiirka warfaafinta, hal kelmadna ku idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah, aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummad dhan aad wasiir aad u noqoto, macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran. Haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qofee shaqaalihi ay joogto, waxa aad sheegaysa waa inay kuu iman karto, ku odhan karto: "Wasiir, waxaasi run maahee, ka dah." Waxyaabaha uu wasiirku yimid ee yidhi ee aadka loogu qoslo waxaa ka mid ah, wuxuu yihi Cabdiraxmaan Ciro weligii, hadda waa weligii, muu tegin xaflad 18-ka Meya. Ma runbaa mise waa been? Anigu waa been odhan maayo, wasiirka been baad sheegaysaa odhan maayo, laakiintiise waan ka xishoonaya inaan ereygaa idhaahdo, laakiintiise warkaasi xaqiiqo maaha, mana jiro, waana wax cid waliba ay hubin karto. Waxaan isweydiiyey, wasiirku markuu warqadda qorayey, qof baa soo garaacay oo soo daabacay, qof baa la akhriyey, wasaaradda maaliyad baa gasho, intaasoo qof baa ka tirsan, qof saxa wasiirka oo ku idhaahda "Wasiir, warkani dhab maahee, sentence-kan ka reeb," wasaaradda miyaa laga waayay? Mise waxaa abuurmay dhaqanka aynu ognahay ee maanta dowladda Muuse ka dhex jira ee aanu qofna qof runta u sheegi karin, ee aanu qofna qof ku odhan karin waad qaldan tahay? Sida aanu wasiirku madaxweynaha ugu odhan karin "Madaxweyne, waxaas waa qalada, ka daa," ayaa abuurantay miyaa wasiirkana inta la shaqaysa ee ka hooseysa inaanay odhan karin "Wasiir, arrintaasi waa qalad oo ma jirto ee ka daa"? Waanay nagu soo noqonaysaa oo ceebteedu innaga ayay nagu soo noqonaysaa. Arrinta kale ee run ahaantii aan doonayo wasiirka inaan ku idhahdo waxa weeye kelmadda khaainnimo qaran. Waa kelmad aada u gun weyn, maaha wuxuu qofku afka un ka yidhaahdo. Maanta waxaan la soconnaa in maxaanku dhahdaay hadalkaa wasiirku yidhi haddii maxkamad lagu geeyo aanu wuxuu ku soo caddeeyay dembigaas, waana dee dembiyada waaweyn ee ay tahay inay maxkamadda tiraahdo oo aanu qof aan maxkamaddii ahayni aanu iskaba odhanin. Waxaan doonayaa wasiirka inaan u sheego, Cabdiraxmaan waxa uu matalaa wax ka badan 41% shacbiga reer Somaliland. Waa nin reer Somaliland ah, muwaadina, waddankan inuu madaxweynenimo ka doono doonaya, insha Allahna next year waddankan madaxweyne ka noqon doona. Waa nin 12 sano wakiilada soo hogaaminayay. Marka wasiir la og yahay amaba cid kale oo la og yahay inay gunno iyo xil Somalilandnimadoodu ay ku fadhido, oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay odhanayaan markii horeba kumaanaan qanacsanayn, inay Cabdiraxmaan yidhaahdaan waa Soomaali weyn, waxaan isleeyahay qarankana way caayayaan, iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan.
Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland wuxuu ku eedeeyey inay caadaysato in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dhaliil ugu dhigto inuu la safan yahay dowladda Soomaaliya wakhti kasta oo ay doorasho kusoo fool leedahay dalka.
Waxa aan doonayaa inaan kelmad kooban madaxweynaha idhaahdo. Madaxweyne, doorashadii 2017-kii waxaad campaign-ka ku gashay cid baa Soomaali weyn ah. Maanta tiishir guddoonka waxaa campaign-ka ku gasheen cid baa Soomaali weyn ah. Waxa aan isweydiinaynaa, marka guddoomiye iyo xisbi haysta 40% wax ka badan doorashadii madaxtooyada aad tidhaahdaan waa Soomaali weyn, marka wasiiradu si fudud u yidhaahdaan ereyga noocaas oo kale ah, xisbigii shalayto, maanta xisbiga ugu weyn Somaliland waa xisbiga Wadani.
Waayo, sababtoo ah baarlamaanka xisbiga ugu badan ee fadhiya waa xisbiga Wadani. Xisbigii sidaa ahaa oo dunidu ay wada og tahay, marka wasiiradu si fudud ay u yidhaahdaan waa Soomaali weyn, macno noocee bay Somaliland ka bixinaysaa? Jiritaanka Somaliland halkee bay dhigaysaa? Hadalladaad odhanaysaa implicationska international ay yeelanayaan ma isweydiisaan? Ayay run ahaantu su-aashu ay tahay. Madaxweyne, maanta mar kale waxaynu u soconnaa doorasho 2022-ka, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaynu doorashadaa u soconnaa maanta adigoo waayo araga, adigoo duqa oo maxaan ku dhahdaa odaygii Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaynu doorashadaa u soconnaa adigoo madaxweyne ah. Ma waxa aad doonaysaa inaad doorashadaa ku gasho dhiriqdii iyo kala qaybintii iyo dagaalkii aad 2017 ku gashay? Waayo, hadalka wasiirku yidhi uma aragno hadal la iska yidhi, waxaanu aragnaa bilowgii qorshaha kambeynka 2022-ka iyo dhaqankii dowladnimada Madaxweyne Muuse lagu bartay. Kala qaybinta shacabku maxay Somaliland usoo jiidaysaa? Madaxweynaha halkee bay dhigaysaa? Marka kambeyn lagu galo, shacbigii qeyb dhan oo ka mida shaambad beena lagu dhufto si hal cod ama laba cod loo helo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Somaliland iyo sii socoshada Somaliland? Ta ay tahay in la isweydiiyaa taa weeye. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inaanu dhiriqdaasi reer Somaliland geynin. Wuu ogyahay oo wuu garanayaa ereygaas iyo saameynta taariikhda madow ee uu Somaliland ku leeyahay. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay inta qof ee ereygaas ku dhimatay ee reer Somaliland. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay 2017-kii sida ereygaasi uu mujtamaceenna u kala qaybiyey. Maanta mar kale ayaynu doorasho gelaynaa. Waxaanu madaxweynaha usoo jeedinaynaa iyo xisbiga Kulmiyaba, aan gallo doorasho nadiifa, aan u diyaargarowno doorasho ku dhisan siyaasad, aragti, horu socod iyo in dhallinyaradeenna iyo mujtamaceenna aan u abuurno rajo. Ma aha markaad rajo abuuri kari weydo inaad been soo maxaan ku dhahdaa malmaluuqdo. Maanta waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Somaliland cid gunno iyo xil ku joogtaa cid kale ma shaambadayn karto. Somaliland cid cid ka sheegan kartaa ma jirto. Shaambadda Somalilandnimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto. Maanta xaqiiqadanu haynaa waxa weeye, cidda Xamar la hadasha waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna ammaanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay tan aynu joognay Somaliland inaan u talino, wadajirkeeda inaan ka talino, midnimadeeda inaan ka talino. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa 4-tii sano ee uu xilka hayay iyo sanadka u hadhay waxa uu qabtay inuu dadka usoo bandhigo. Taa inuu yidhaahda igu doorta, annaguna waxaanu diyaar u nahay qorshe iyo siyaasad iyo rajo ummaddan aanu u hayno inaanu usoo bandhigno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.